Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ka dhan ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soo saaray, iyadoo si rasmi ah loogu sheegay Mahad Maxamed Salaad in gebi ahaanba uu isaga guuro xarunta Habar Khadiijo ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa sidoo kale loo diiday in uu la dego xildhibaano iyo mas-uuliyiin ay qaraabo yihiin oo degan meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. War ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in ninkan loo diiday in gebi ahaanba uu kasoo agdhowaado madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dhinacyadan ay si rasmiya u sheegeen in si weyn ay isugu diyaarinayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ahaa, islamarkaana dhowaan xilka laga qaaday, ayaa waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada muhiimka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan inta uu hogaaminayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaa la sheegay in ay dhaceen qaraxyo kala duwan oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dalka, islamarkaana qaraxyadaas ay ahaayeen kuwo u baahan in si weyn looga fakero islamarkaana looga hadlo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, dhinacyadan qaabka ay u wajahayaan howlahooda iyo tallaabooyinka kala duwan ayaa muujinaya in halkaas loo magacaabay Sambaloolshe oo u muuqda inuu yahay nin hay-addan khibrad badan u leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn halka rasmiga ah ee isku hayaan isaga iyo Mahad Maxamed Salaad, balse ilag xogogaala waxay tibaaxayaan in Mahad Maxamed Salaad la doonayo in dusha laga saaro eedihii iyo sidoo kale dagaaladii iyo qaabkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu fashilmeen uguna jabeen dagaalka Al-Shabaab ay kula gelayeen gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in Al-Shabaab ay ka keento guul toos ah marka laga hadlayo howlgalladii laga fulinayay gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Dhammaana deegaanadaas ilaa iyo hadda ma jirto wax muuqda oo Al-Shabaab dagaalkiisa ka dhan ah oo dowladda Soomaaliya ay guul ka gaartay, taas oo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaateen marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Islamarkaana dhinacyadan ayaa waxay u muuqdaan, sida ay xoguhu tibaaxayaan, in ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad inta badan dusha loo saari doono eedaha dagaaladii lagu fashilmay iyo guuldarrooyinkii ay wajaheen ciidamada Soomaaliya, waxaana taas loo arkay in lagu soo aadin karo xilka qaadistiisa, walow uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn ay saameynta ugu yeesheen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ka fakarayaan dhinacyadu si loo hagaajiyo guud ahaanba wax walba oo saameyn ku leh tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana marba marka ka dambeysa waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh iyo deegaan kasta oo qorshahooda, tallaabooyinkooda iyo howlahooda ka dhigaya inay markan si dhaba uga fakarayaan. Qaraxyo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, weeraro toosa ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen gudaha magaalada caasimadda ah, waxaana arrimahan oo dhan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si rasmiya u saameynaya dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa jira qulqulatooyin dhanka ammaanka ah oo sidoo kale ka dhacay meelo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Laba jeer ayaa la weeraray gudaha madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo labada hotel ee Villa Rose iyo sidoo kale SYL oo madaxtooyada gudaheeda ku yaala si rasmiya ay weeraro uga dhaceen. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in dhinacyada kala duwan ee saaxiibada Mahad Maxamed Salaada ay hadda wajahayaan caqabado kala duwan. Dhinacyo kala duwan oo dowlado kala duwan oo Soomaaliya saameyn kule ay ku jiraan ayaa lasoo warinayaa in waqtiga ugu badan ay geliyeen sidii la isaga horkeeni lahaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee xilka laga qaaday, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugu dambeyn muddo 2 sana oo arrintan si weyn looga shaqaynayay kadib la go'aamiyey, si toosana loo meelmariyey dhammaanba howlaha.
Tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay inay ka fakeraan sidii ay u meelmarin lahaayeen xaaladahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, taasoo ka muujinaysa kana dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay ahayd inay ka fakeraan tallaabooyinkooda iyo howlahooda kala duwan ee saameynta ku leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda uu qaatay meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla dhanka dowladda Soomaaliya si bannaanka loo soo dhigo wax iska caabinta awoodaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in dhinacyadu ay si dhab ah uga fakaraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadanayaa ama uu meelmariyey dhowr tallaabo oo wax ku ool ah, dhowr go'aan oo muhiim ah iyo sidoo kale dhowr qorshe oo ka dhigaya in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan sii xoojinayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaala. Xogaha la yaab kale ee soo baxaya waxay hadda yihiin in ninkan lagu amray in muddo 24 saac gudahooda uu isaga baxo xaruntan Habar Khadiijo. Maanta ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu soo baneeyey kadib xilka qaadistii shalay iyo amarkii 24-ka saac ahaa ee loo qabtay. Waxaase la sheegay in loo diiday xubno ay qaraabo yihiin, saraakiil iyo siyaasiyiin ay isku dhow yihiin oo degan hoteello ku dhex yaala aagga xayndaabka madaxtooyada, iyadoo loo sheegay in aaggan aan laga ogolayn ninkan in hadda uu soo galo, sababtoo ah waxaa jira shakiyo kala duwan oo laga muujinayo waxa uu ka ogaa weeraradii Hotel SYL iyo Villa Rose. Waxaa sidoo kale jira in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan islamarkaana meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda wax ku oolka, taasoo ka dhigaysa in si walba ay u meelmarinayaan, bannaankana usoo dhigayaan awoodahooda, iskudayadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay tahay dhinacyadu in mar walba ay xoojiyaan, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhaba looga fakaro dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana jira in dhinacyadu mar walba ay wajahayaan caqabado, culaysyo iyo arrimo muhiim ay tahay in laga fakaro islamarkaana bannaanka lasoo dhigo awoodsiinta iyo meelmarinta dhinacyada kasoo horjeeda. Ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe ee loo magacaabay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lasoo warinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda soo dhaweystay una sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay wax ka bedel tin iyo cirib ah oo lagu sameeyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasoo muujinaysa in si weyn dhinacyadan ay usii kala fogaanayaan. Waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba meesha laga saaro xitaa saaxiibadii Mahad Salaad u geystay hay'addan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.